Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayay Maalinta Dhimirka Adduunka. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Munaasabadani ayaa waxaa si qoto dheer looga hadlay muhiimadda ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed Maalintan Dhimirka Adduunka, oo ay sheegeen in saameyn xooggan uu ku yeeshay dagaaladii ka dhacay dalka, isla markaana dadka Soomaaliyeed qaarkood ay qabaan xanuunka ku dhaca dhimirka. Martidii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa waxa ay falanqeeyeen isla markaana munaasabadda ka soo jeediyeen cilmi baaris ku saabsaneyd dhimirka, taasi oo ay sameeyeen sanadihii 2020-kii iyo 2021-kii.
Study-gan dadka aan ku sameynay dabcan because of ethics, qofku waa inuu 18 sano ka weynaado, sababtoo ah waa inaan anaga, laakiin ethicska markaan ka hadlayna Soomaaliya iyo diinteena, qofku waa inuu 15 sano ka weynaado. Laakiin study-yada waa ogtihiin, haddii la rabo in la publish gareeyo, questionable ay noqonaysaa. Laakiin wax cajiibka leh oo aad la yaabi doontaan waxaa kamid ah study-gan dadka ugu badan, 40% waa da-yar, waa 25 ilaa 34.
Inaan u sheegno qofka inuu kasoo qeybgeli karo ama ay jirto meel lagu daaweeyo, inuu imaan karo, inuu tegi karo iyo inaysan stigma ahayn. Waxa noogu daran waxaa waaye, waxaa la dhahaa waa waalan tahay, waxaa la dhahaa saan in laga baxo oo qofku markuu wax yar dareemo hadduu tago maba la gaarayo, waxaan dhibka badan iyo maba la gaarayo. Xataa waxaa u baahan sida caadiga ah ay noo sheegeen, maxay ahayd oo dhakhaatiirta caafimaadka dhimarka baratay hadda kahor maalin aan la shirayn, waxyaabaha ay noo sheegeen Zaynab, Doctor Zaynab iyo maxay ahayd, waxaa ka mid ahaa in annaga naftirkeena aan u baahana.
Waxaynu waa shimbiryow hees, hees wanaagsan hees. Horta aan wax lahaano, sense of ownership aan dareeno. Midda kale, aan iska dayno kanaa la dhihi jiray iyo kanaa la samayn jiray. Maanta aan ka fikirno maxaan qaban karnaa. Waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho boqolaal nurse-aa jooga, boqolaal dhakhaatiiraa jooga. Waxay ku leeyihin shaqa ma haysano. War shaqada haddaa adi abuurin, yaa ku siinaya? Dadka chronic conditionska qaba, dadka diabetic-ka qaba, dadka hypertensive-ka qaba, maalin walba wax kusoo boodaan, cidna aan daweyneynin, waxay u baahan yihiin intaan isxilqaanaa dhahna, fiiri, xaafadan 10 nurse-aan ku qorayna.
I'm not going to repeat what other colleagues have already mentioned. This universal human right, which is mental health, has to be translated into actions.
Ah, okay, marka isbitaal kasta laga helo JHMP, waxaan xasuustaa in lagu daray primary health care oo component u ahaa oo waa la maqlaa soo maa, oo component ahaa. Marka waxaa rabaa inaan aada u dhiirigeliyo in lagu dhexmiliyo, integrated ahaado caafimaadka dhimirka primary health care-ka la qabanayo.
Markaasa waxaa la yidhi ninaa waxaa kor taagnaa derbi, wuu kaadihayay. Madaxda markay soo hormartay wuu kaadida ceshaday. Markaasaa la yidhi kan waa fiyooyahe laga bixiyo. Markaasaa la yidhi hala waramaa, hala weydiiyaa la dhahay moogta. Markaasaa waxaa la yidhi maxaa dhacay? Markay dadka soo marayeen waa joojisay. Markaasuu yidhi sida xerag hadday ay qabtaan iga soo ridaan meeshaan ka baqayoo dhahay. Marka mental health iyo mental illness aa jiro. Waxaan u baahannahay waxa waaye caafimaad wanaagsan, fayoobi qab in la helo.
Dhibaatooyinka aada noogu culus waxaa ka mid ah in loo baahan yahay mental health care-ka inuu qeyb ka noqdo caafimaadkeenna asaasiga ah. Waana qodobka aan jeclaan lahay inaan aada uga hadlo oon aada u adkeeyo arrinkaas. Marka ugu horeysa, si taas wax looga qabto, waxaa lagama maarmaana inuu qeyb ka noqdo curriculumkeena waxbarashada.
Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa soo xiray kusimaha wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, ahna wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, Dr. Maryan Maxamed Xuseen, iyada oo ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay u naxariistaan dadka qaba xanuunka dhimirka.
Wasaaradda caafimaadka waxay diyaar u tahay, muxuu ahaa, dhaqaatiirta juniorka ah inay, muxuu ahaa, la shaqayso, wax baraan, tababaro loo diro.
Muxuu ahaa, keliya aan isbitaalada lagu ekaanin, la waxbaro oo muxuu ahaa qofka. Mideeda kalena dhaqaatiirta yaan laga cabsanin, waa aad iyo aad ugu fiican yahay. Dhimirka ha la daaweeyo, sababtoo ilmaha waxay faa'iido u yihiin. Haddaan la daaweynin, jiilka ayaa naga yaraanaya. Marka waxaan rabnaa jiil fiican oo aqoon leh inay soo baxaan. Annagana waxaan diyaarinaynaa wixii aad nooga baahdeedeen, sharci ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, dhiirigelin ha noqoto, intaasna diyaaraa idinku lahay. Wasaaradda waa idiin furan tahay. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Shirkan waa noo xiran yahay. Maantana waxaan leenahay maalinteedii wacyigelinta ha la xoojiyo.
Xuseen Maxamed Sigane, Raadiyaha iyo TV-ga Danan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.